Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa Iiraan ugu hanjabay in Mareykanku uu qaadi doono weeraro lagu bartilmaameedsanayo 52 goobood oo muhiim u ah Iiraan, weliba si dhaqsiyo ah oo adag. Hadalka Trump oo daba socda dilkii uu Mareykanku u geystay Jenaraal Qaasim Suleymaani, iyadoo Iiraanna ay wacad ku martay inay ninkaasi u aargudi doonto. Mr Trump ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay fariin uu ku sheegayo in Iiraan ay si adag u hadlayso oo ay bartilmaameedsan doonto goobo gaar ah oo muhiim u ah Mareykanka. Waxa uu sheegay in Mareykanku uu soo ogaaday 52 goobood oo qaarkood ay aada muhiim ugu yihiin Iiraan iyo dhaqanka Iiraaniyiintaba, kuwaasi oo si dhaqso ah oo adag loo weerari doono waa haddii ay xukuumadda Tehraan weerarto Mareykanka. Mareykanku ma doonayo cagajuglayn dambe, ayuu Trump intaasi kusii daray. Madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale sheegay in 52daasi goobood ay mateli doonaan 52 qof oo reer Maraykana oo Iiraan muddo sanado ah u afduubnaa dhammaadkii 1979kii, kadib markii laga soo qabtay safaaradda Mareykanka ee Tehraan. Qoraalka Twitter-ka uu soo dhigay Trump ayaa sidoo kale kusoo aadaya saacado ka hor gantaalada lagu bartilmaameysaday aagga cagaaran ee u dhow safaaradda Mareykanka ee caasimadda Ciraaq ee magaalada Baqdaad iyo garoonka diyaaradaha Baqdaad oo ay ku yaalaan guryaha xoogaga Mareykanku. Inkastoo milatarigu ay sheegayaan inaysan jirin cid ay waxyeela kasoo gaadhay weerarkaasi, haddana ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay inay ka dambeysay weeraradaasi, balse xoogaga taabacsan Iiraan ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weeraradii dhowaan ka dhacay Ciraaq oo lagu bartilmaameysaday goobo muhiima oo Mareykanku leeyahay. Maxay tahay sababta Mareykanku u dilay Suleymaani? 62 jirkan hogaaminayay ciidamada Qudus ayaa waxaa loo arkayay inuu ahaa qofka labaad ee ugu awooda badan dalkaasi Iiraan, marka laga soo tago hogaamiyaha maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi Ayatullaahi Khamenei. Waxa uu hogaaminayay howlgallada Iiraan ee Bariga Dhexe, isagoo madax u ahaa xoogaga Qudus. Sidoo kalena waxa uu Iiraan u ahaa halyey qaran, balse dalka Mareykanka ayaa Jenaraal Suleymaani iyo ciidamadiisa Qudus waxay u yaqaanaan argagixiso. Trump ayaa Jimcihii sheegay in Suleymaani uu qorsheynayay weeraro dheeraada oo lagu bartilmaameedsanayo diblomaasiyiinta Mareykanka ee ku sugan Ciraaq, kadib dilkii qandaraaslihii Mareykanka ahaa iyo weerarkii safaaradda Mareykanka ee Baqdaad. Jenaraal Qaasim Suleymaani ayaa waxaa lagu dilay gantaalo ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanku ku rideen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad ee dalkaasi Ciraaq. Waxa uuna Trump sheegay inuu Mareykanku dilay Suleymaani si uu u joojiyo dagaal ee uusan dooneynin inuu abuuro dagaal. Hogaamiyaha maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi Iiraan Ayatullaahi Al Khamenei ayaa sheegay in argoosi xanuun badan uu sugayo dembiilayaasha ka dambeeyey weerarka, iyadoo dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan weerarkaasi ku tilmaamay ficil argagixiso caalamiya. Ciraaqiyiinta ayaa sidoo kale ka baroordiiqay geerida Abumahdi al Muhandis oo ahaa taliyaha ururka Kataa'ib Xisbullah oo ay Iiraan barikantaasho. Waxaa jira warar kale oo tibaaxaya in ururkaasi ay ciidamada ammaanka ee Ciraaq uga digeen inay gebi ahaanba ka fogaadaan xarumaha Mareykanka laga bilaabo galabta Axadda ah. Sidaasi waxaa soo wariyey telefishin ku yaala dalka Ciraaq. Mareykanka oo ka jawaab celinaya hanjabaadihii Iiraan iyo argoosiga ayaa u diray 3000 oo ciidamo dheeraada Bariga Dhexe, iyadoo sidoo kalena ay muwaadiniintooda ku booriyeen inay isaga soo baxaan dalka Ciraaq.